Asalaamu calaykum. Sanadkii 1996-dii, Blair Adam wuxuu ahaa nin Kanadiyan ah oo si caadi ah u noolaa, laakiin si lama filaan ah ayuu u bilaabay inuu dadka u sheego in ay jiraan dad daba socda oo doonaya inay dilaan. Qofna si dhab ah uma rumaysan hadaladiisa. Maalmo yar gudaheed wuxuu bangiga kala baxay kumanaan doolar oo lacag caddaan ah, wuxuu iibsaday dahab, wuxuuna si degdeg ah uga baxay Kanada. Qoyskiisa iyo saaxiibadiis waxay la yaabeen sababta uu sidaas u sameeyey, laakiin su-aasha ugu weyneed waxay ahayd: Blair muxuu ka cararay? Yaa uu ka baqayay? Jawaabtaas weli lama helin. Blair wuxuu isku dayay inuu ka gudbo xadka Mareykanka, balse markii hore waa laga celiyey. Wuxuu dib ugu laabtay Kanada, balse ma uusan quusan. Maalintii xigtay ayuu mar kale safar galay, wuxuuna ugu dambeyn galay Mareykanka. Intii uu safarka ku jiray wuxuu bedelay magaalooyin badan isagoo aan cidna u sheegin halka uu u socdo. Wuxuu watay lacag badan oo caddaan ah, dahab iyo boorsooyin, laakiin muu jirin qof garanaya sababta uu waxaas oo dhan ula socday. Ugu dambeyn wuxuu gaaray magaalada Tennessee. Halkaas ayuu degay hoteel yar habeenkii, isagoo aan ogeyn in saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa ay bilaabanayaan. Subaxnimadii 11-kii Luuliyo 1996-dii, dad ayaa meydka Blair waxay ka heleen meel baabuurta la dhigto oo ku taala Tennessee. Wuxuu xirnaa dharkiisii safarka, jirkiisana waxaa ka muuqday dhaawacyo muujinaya in si xun loo weeraray. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in agtiisa ay yaaleen kumanaan doolar oo lacag caddaan ah, dahab iyo alaabtiisii kale. Waxba lagama qaadan. Yacni dad tuugo ma ahayn oo alaabtiisa ka dhaceyso ma ahayn, dad asiga inay dilaan rabeenay ahaayeen. Booliska markiiba waxay isweydiiyeen: haddii uusan ahayn dhac, maxaa loo dila ninkan? Yacni haddii aysan tuugo ahayn ninkan, sababta loo dila maxay tahay? Hadday tuugo ahaan lahaayeen, alaabtii, dahabkii, lacagtay qaadan lahaayeen, soo maaha? Baaritaanku halkaas ayuu ka bilaabmay. Isla markii sirtii kiiska waxay noqotay mid sii adkaata. Markii booliska dib u eegaan maalmihiisii ugu dambeeyey, waxay ogaadeen in Blair uu la kulmay dad kala duwan intii uu joogay Tennessee. Si kastaba ha ahaatee, qofna ma sheegin inuu arkay qof si cad u weeraray ama qof si cad u daba socda ninkaas oo raba inuu dilo. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Blair uu habeenkii ka hor dhimashadiisa u dhaqmayay si aad u walaacsan, isagoo markasta hareeraha fiirinayay sidii qof ka cararaya cid uu ka baqayo camal. Laakiin dhibaatada waxay ahayd in aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaysa qofka uu ka baqayay ama sababta loo bartilmaameedsaday. Boolisku waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: Blair ma run ayuu u sheegayay markii uu lahaa dad baa idaba socda, mise wuxuu la tacaalayay cabsi aan lahayn sal ama meel loo raaco? Baarayaashu waxay soo bandhigeen aragtiyo badan. Qaar waxay aaminsanaayeen in Blair uu ka cararayay dad uu si dhab ah uga baqayay. Qaar kalena waxay u maleynayeen inuu la tacaalayay xaalad maskaxeed oo keentay inuu dareemo in la daba socdo, yacni depression iyo waxyaabahaas. Laakiin hal arrin ayaa qof walba ka yaabisay: haddii uu qof dilay, maxaa loo qaadan waayay lacagtii iyo dahabkii uu watay? Taasi waxay meesha ka saartay fikraddii ahayd in dhac loo dilay oo ninkan qorshe ayaa loo dilay, hantidiisana maba la rabinbo. Waxaa intaas dheer, booliska ma helin markhaati cad oo tilmaami kara qofkii ugu dambeeyay ee la jooga Blair ama sababta loo weeraray. Sanado badan ayaa kasoo wareegay, balse kiiska Blair weli lama xalin, qofkii dilayna lama aqoonsan, sababtii loo dilayna weli waa qarsoodi. Markii baaritaanka sii socday, boolisku waxay ogaadeen waxyaabo aad u yaab badan. Blair wuxuu watay in ka badan $4,000 oo lacag cadaan ah, dahab iyo alaab kale oo qaali ah. Dhammaantoodna waxay yaaleen meel u dhow meydkiisa. Waxaa kale oo la helay furayaal, khariidado iyo rasiidhyo, balse midkoodna ma sheegin sababta uu u yimid Tennessee ama cidda uu halkaas kula kulmayay. Inkastoo boqolaal qof la wareystay, lama helin markhaati si cad u arkay weerarka, mana jirin caddeyn ah in si toos ah u tilmaamaysay gacan ku dhiiglaha. Taasi waxay ka dhigtay kiiska mid ka mid ah dilalka ugu qarsoodiga badan ee ilaa maanta aan la xalin. Muddo sanado ah waxaa soo baxayay aragtiyo badan oo isku dayaya inay sharxaan waxa ku dhacay Blair. Aragtida ugu horreysay waxay ahayd in uu ka cararay dad uu si dhab ah u yaqaanay, kuwaas oo ugu dambeyn helay oo dilay. Dadka taageersan aragtidanna waxay ku doodaan in Blair uu maalmo ka hor geeridiisa si joogto ah u sheegayay in noloshiisa khatar ay ku jirto. Ninkan horoo digniino fara badan u bixiyay, laakiin dadka waxay dhaheen qof xanuunsanaa tahay, isbitaal tag.
Aragtida labaad waxay ahayd in Blair uu la tacaalayay xaalad maskaxeed oo ku abuurtay cabsi ah in la daba socdo, laakiin xitaa haddii ay taasi run tahay, weli ma sharxeyso cidda dishay iyo sababta uu ugu dhintay sida naxdinta leh. Ilaa maanta labadaas aragti midna looma helin caddeyn buuxda. Kiiska weli waa mid furan, qofna laguma soo oogin dacwad. Kiiska Blair wuxuu weli ka mid yahay dhacdooyinka ugu yaabka badan ee aan la xalin. Nin si joogto ah u sheegay in la daba socdo ayaa safar dheer galay isagoo watay lacag iyo dahab badan. Ugu dambeynna meydkiisa ayaa laga helay magaalada Tennessee. Ilaa maanta lama ogo yaa dilay, muxuu uga cararay Kanada, ma run ayay ahayd cabashadiisa ahayd in ay dad daba socdeen, maxaa lacagtii iyo dahabkii u yaaleen meel u dhow meydkiisa oo loo qaadan waayay lacagta haddii ninka la dilay. In ka badan 30 sano kadib, jawaabaha su'aalahan weli lama helin. Kiiska weli wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu caansan Waqooyiga Ameerika, waxaana weli la rajeynayaa qoyskiisa iyo baarayaasha in maalin uun ay ogaadaan runta.